Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya Koonfur Galbeed oo ka hortimid go-aankii kasoo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal FID. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa guddiga doorashooyinka heer federaal waxa uu inkiray oo uu waxba kama jiraan kasoo qaaday doorashada laba kursi oo lagu doortay magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halkan ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed oo ka hor yimid arrinkaasi. Haddaba khilaafka ka dhexeeya guddiyada doorashooyinka Soomaaliya ka shaqeynaya ayaa wakhtigan la xakameyn layahay. Halkan ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed waxa ay doonayaan in meesha laga saaro Professor Jawaari. Sidoo kale guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa doonaya in tartanka lagu soo daro Jawaari. Haddaba warar kala duwan oo kasoo baxaya doorashada golaha shacabka ayaa halkan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal. Sidoo kale daawadayaal, waxaan soo qaadan doonaa oo aan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa guddiga doorashada oo soo saaray qoondada haweenka ee beelaha Somaliland iyo Mahdi Guuleed oo arrinkaasi ka hor yimid. Haddaba qoondada haweenka ee Mahdi Guuleed ka hor yimid ayaa daawadayaal halkan idinkugu shaacin doonaa. Muxuuse yahay warkan ay soo saareen guddiga doorashada? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu qaadaan dhigi doonaa. Taliya ku-xigeenkii ciidanka BSF oo u goostay dhanka Deni iyo wararkii ugu dambeeyey xiisada ka taagan magaalada Boosaaso ayaa daawadayaal barnaamijkeena qeyb ka ah. Ujeedada safarka Erdogan madaxweynaha Turkiga ee Qatar oo la ogaaday sidoo kale daawadayaal waa qodob kale oo ku jira qodobada aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhureedkeena. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oon kaa codsanaya ina muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo sabscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Koonfur Galbeed ayaa ka hortimid go-aankii kasoo baxay guddiga doorashooyinka. Yuusuf Maxamed Kheyr Guurow oo ah xubin ka mid a guddiga doorashooyinka ee heer federaal, islamarkaana guddiga wakiil uga ahaa doorashadii ka dhacday Baydhabo, ayaa ka hor yimid go-aankii shalayto kasoo baxay guddiga ee lagu baabi'iyey natiijada kuraasta Hoob 154 iyo sidoo kaleba Hoob 103 oo cabasho xoogan ee ka timid. Guurow ayaa sheegay in isaga iyo xubno kale oo ka socda guddiga doorashada ay goobjoog ahaayeen doorashada kuraastaasi, kana soo horjeeda markaasi hakinta lagu sameeyey. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in wax talo uusan ku lahayn go-aanka ka soo baxay guddiga, maadaama uu isagu ahaa wakiilka FID ee doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka waa la qeybshay oo qoloba meel ayaa loo diray. Aniga waxa aan hogaamiye u ahaa guddiga FID ee Koonfur Galbeed loo diray. Waxa aan goobjoog doorashada uga ahayn 19 xubnood oo kale ah afar xubnood oo FID ah, afar ka socotay guddiga xalinta iyo 11 kale oo SIID Koonfur Galbeed ah, ayuu yidhi Yuusuf Maxamed Khayr Gurow. Waxaa kale oo intaasi kusii daray in go-aankan ay u arkaan mid lagu qancinayo shakhsi gaar ah, islamarkaana laga leeyahay dano kale oo siyaasadeed, sida uu hadalka u dhigay. Go-aankan waxaan u aragnaa mid lagu qancinayo shakhsi. Cilada lagu diiday kursiga Hoob 154 ee ah in gabar da ahaan yar ee ka qayb gashay, dadka muuqaal ahaan way yaraan karaan, balse waxa ay ahayd in si hoose loo fiiriyo, ayuu mar kale sii raaciyey. Hadalkan ayaa ku soo aaday iyada oo shalay guddiga doorashooyinka ee heer federaal uu waxba kama jiraan ku tilmaamay doorashada kursiga Hoob 154 oo uu ku soo baxay Maxamed Cabdallah iyo Hoob 103 oo loo doortay Maxamed Xasan Cali, balse uu horey ugu fadhiyey guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu eegno, guddiga doorashada ayaa soo saaray qoondada haweenka.
Ee beelaha Somaliland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaana diiday arrinkaasi. Guddiga maamulka doorashada xildhibaanada labada aqal ee Somaliland SEIT ayaa asteeyey qoondada haweenka ee kuraasta golaha shacabka ee beelaha kasoo jeeda gobolada waqooyi Somaliland. Warqada kasoo baxday guddiga doorashooyinka Somaliland oo uu ku saxinaa madaxa qoondada haweenka Maxamed Shaafici ayaa waxaa lagu soo saaray 13 kursi oo si gaara loogu xiray haweenka, si waafaqsan heshiisyadii 17-dii Sebtembar 2020, 27-kii May 2021 iyo 22-kii Agosto 2021 ee doorashada. Guddiga hirgelinta doorashooyinka kuraasta gobolada waqooyi Somaliland ee SEIT waxa ay soo gudbinayaan shaxda kuraasta haweenka laga doonayo beelaha iyo jufooyinka, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Sida aan ogaanay islamarkaasina ay noo xaqiijiyeen ilo waxgala, ra-iisul wasaare xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa wada qorshe meesha looga saarayo matalaada dhabta ah ee dumarka ee beeshiisa, si dhammaan kuraasta ciidagale u noqdaan kuwa ka yimaada uun rag. Mahdi Guuleed oo inta badan awoodda beeshiisa gacanta ku haya ayaa aaminsan in kursiga gabar uu yeelan doono saygeeda ama ninka guursan doono, taasi oo ka dhigan in haddii gabar xildhibaan laga dhigo, ninka guursada uu leeyahay kursigaasi, taasi oo meesha ka saaraysa matalaada uu soo saaray guddiga doorashooyinka Somaliland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo asagoo ah madaxa ugu sareeya ee gobolada waqooyi ayaa galaangal weyn ku leh doorashada kuraasta Somaliland. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno taliya ku-xigeenkii ciidanka BSF oo u goostay dhanka Saciidani, wararkii ugu dambeeyey xiisada ka taagan magaalada Boosaaso. Taliya ku-xigeenkii guud ee ciidanka BSF ee Puntland, Gaashaanla Sare Cabdiraxmaan Maxamed Elig, ayaa wuxuu ku biiray ciidamada maamulka Puntland ee daacadda u ah madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni. Elig oo ay weheliyeen ciidamo badan oo ka mid ah ciidanka sida gaarka u tababaran ayaa bishii hore sheegay in ay sharciga baalmarsan tahay xilka qaadista lagu sameeyey hoggaanka BSF. Agaasimaha hay-adda BSF uu dhowaan u magacaabay madaxweynaha Puntland ee aan xilka lagu wareejin, sareeyo guuto Amiin Xaaji Khayr, ayaa taliska cusub ee ciidanka BSF kusoo dhaweeyey Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan. Agaasima ku-xigeenka hay-adda BSF ayaa wadahadallo sababtay inuu usoo wareego waxa uu la galay wasiiro ka tirsan xukuumadda maamulka Puntland. Sidoo kale, agaasimaha BSF oo ay weheliyaan guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus iyo saraakiil ka tirsan ciidanka BSF iyo daraawiishta ayaa yeeshay kulan gaar ah oo ay ugu wada hadleen sidii loo xalin lahaa khilaafka ka dhashay xilka qaadistii agaasimaha hay-adda BSF. Sida wararka la helayo sheegayaan, waxaa jira ciidamo ka baxaya xarunta BSF ee Boosaaso, halkaasi oo uu ku sugan yahay agaasimaha xilka laga qaaday ee hay-adda. Dhanka kale, Puntland ayaa saacadihii lasoo dhaafay ciidamo dheeraada ku daadisay wadooyinka waaweyn ee Boosaaso si ay u xaqiijiyaan amniga magaalada Boosaaso oo ah magaalo ganacsi. Ayaa laga dareemay cabsi dagaal kadib markii ciidan taabacsan agaasimaha xilka laga qaaday ay kasoo baxeen Galgala, kadibna ay magaalada soo galeen. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiya in janalkeena subscribe saaratood furata gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, ujeedada safarka Erdogan ee Qatar oo la ogaaday. Sida ay xaqiijisay xukuumadda Ankara, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa safar 2 cisho ah ku tegaya magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar si uu la kulmo amiirka dalkaasi Sheekh Tamiim bin Xamed Atani. Wafdi hordhac u ah safarka Erdogan ayaa gaaray magaalada Dooxa, waxaana halkaasi ka socota qabanqaabada soo dhoweyntiisa. Ujeedada safarka Erdogan ayaa la sheegay in ay tahay ka qaybgalka shirka toddobaad ee guddiga istaraatiijiyadda sare ee Qatar iyo Turkiga oo soo bilowday sanadkii 2015-kii, markaasi oo labada dowladood ay kala saxideen mashaariic waaweyn. Heshiiska ee Dooxa iyo Ankara kala saxideen ayaa waxay taabanayeen qeybaha kala ganacsiga, maalgashiga, gargaarka, cayaaraha, horumarinta caafimaadka iyo arrimaha diinta, sida lagu daawacay bogga telefishinka Aljaziira ee Qatar laga leeyahay. Sidoo kale, Erdogan ayaa la filayaa inuu booqasho ku tago saldhigga military oo uu keliya Turkigu ku leeyahay Khaliijka Carabta.
Kaasi oo ku yaala dalka Qatar, halkaasi oo ay ku sugan yihiin boqolaal ka tirsan ciidamada Turkiga. Kulanka labada madaxweyne kadib ayaa waxaa la filayaa in dalka Qatar laga soo qaado boqolaal ka tirsan ciidamada dalkaasi oo tababar lagu siin doono gudaha Turkiga, waxayna ciidamadaasi tababar ku qaadan doonaan 36 diyaaradood oo ah markaasi kuwa dagaalka ay leedahay Qatar. Qatar waxa ay martigelinaysaa madaxda Sacuudiga iyo Turkiga oo xiriirkooda xumaaday kadib markii wariye Jamaal Khashoggi lagu dilay Istanbul 2dii Oktoobar 2018-kii. Xukuumadda Erdogan ayaa si toosa ugu eedeysay dhaxal suge Maxamed bin Salmaan in uu ka dambeeyey falkaasi. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadii baad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.